Labadan sawir aad ujeedaan waxaa laga soo qaaday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah. Labadan sawir ayaan kuu kala sheegi doonaa. Sawirkan aad ujeedaan waa culimmada noogu matasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda diinta oo awqaafta. Shaqadoodu waxay tahay culimmadani in wax kastoo khalad ah oo dowladda, ilaan bini'aadan nahay, khalad waa naga dhici karaa, wax kasta ee dowladda oo markaasi oo khalad ah oo ka dhaca shareecada Islaamka kasoo horjeeda, in ay u sheegaan in ay waxaan shareecada Islaamka ay kasoo horjeedo ayna baadil ay tahay, ayna kala laabtaan, in ay u sheegaan ayay shaqadoodu tahay. Sidoo kale shaqadoodu waxay tahay in shacbiga Soomaaliyeed guud ahaanba haddii ay ku dhaqmayaan dhaqan kasoo horjeeda shareecada Islaamka in ay u sheegaan, ay gacan bir ay ku qabtaan. Misle fani mushaarkooduna waa $10,000 iyo dhacdhac usii dheer. Keliya waxay ku qaataan in xumaanta wanaag u bedelaan, xumaanta in ay wanaag u bedelaan, dhaqan xumadana ay u bedelaan dhaqan wanaagsan oo waafaqsan shareecada Islaamka. Kasoo gudub gabdhahani. Marka gabdhahani waxay ka tirsan yihiin ururka shayaadiinta qarsoon, waa xubin ka tirsan ena baarlamaankooda, waxayna ena ka tirsan yihiin idin dhahay xubin ka mid ah baarlamaankooda. Waxay faafiyaan afkaarta ena shayaadiinta qarsoon. Afkaartana waxaa ka mid ah dhaqan xumada reer galbeedka, qaawanaanshaha iyo anshax xumada, marin habaabinta ena shacabka Soomaaliyeed, in lagu abuuro fitno. Taa waxaa kasii daran, waxay faafiyaan dhaqanka qowmuluudnimada. Haddaba labadan gabdhood way isqabaan, xiriir lamaanaha ka wada dhexeeya, haddana waa hal tiim ayay ka wada tirsan yihiin oo urur waaye oo shayaadiinta qarsoon. Haweenkii waa iskala qaybiyaan oo midba midka kale ayay waxay kala aadaan dad kale oo marin si ay u marin habaabiyaan ayay u shaqa tagaan ena degmooyinka ayay shaqa u aadaan, yacni si u marin habaabiyaan shacabka kale, rag iyo dumarba. Waxayna gutaan ena waajibkooda si saxa ayay u gutaan. Mushaar ahaana waxay u qaataan $500. Waa $500. Waxayna degan yihiin guryo apartment ah, ma laha gaari, waxay ku socdaan maxaa la horta bajaajo ayaga u gaar ah. Way raaxaystaan, balwadooda iska cabaan, waxay fidnay karaan fidnaynayaan, waxay tiimka soo geli karaan ay soo geliyaan. Shaqadooda haween un ayay bilaabataa, maalintii dhan waa la iska jiifaa. Isbarbardhig marka culimmada waxay noo dowladda federaalka ay ka qaataan $10,000 iyo dhacdhac ah, baabuur buruuf ah iyo ciidamo ayay markaas leeyihiin. Noloshoodu waa high class. Keliya xumaanta u bedela wanaag, ka dhiidhiya shareecada Islaamka, dadkana in ay ku dhaqmaane u baraarujiya ayaa laga kari la'yahay. Dadna waxay ku soo baxaan bajaaj. Arsaaqadoodu waa in fidno ay abuuraan, xumaan, zino, wax kasto inay sameeyaan. Sidoo kalena dadna ay tashkiiliyaan, ay gruupka kusoo daraan, wixii cabi karaan daraagis ana ay cabaan, ay raaxaystaan, guryahoodana ay kusoo laabtaan. Marka laisku fiiriyo, waxaa ka shaqa badan, ka faafin badan, ka afkaar badan qoladan shayaadiinta qarsoon. Haddaba su-aasha isweydiina waxaa mudan, waa su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay: wasaaradda diinta awqaafta iyo culimmada baarlamaanka noogu matasha, kitaab ayaad ku dhaarateen in aad dadka aad ku hogaamisaan shareecada Islaamka, mushaarna waa ku qaadataan, bilaash ma aha. Mushaarkana waxaa shaqeeyeen shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho. Aaway, aaway marka, aaway? Beri wejigan maa Ilahay kula hortege? Beri maxaa Ilahay subxana watacaala ugu hortege? Aad iyo aad ugu xumahay, aad iyo aad, aad iyo aad ugu xumahay.
Wiilkan dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala horta ha barakeeyo. Wiilkan Cumar lagu magacaabo, mar walba muuqaaladiisa waa idinla wadaagaa. Wuxuu ka hadlaa arrimo loogu talagalay maanta hebel Abuumansuur Robow, ninkii Alqaacidada ahaa, arrimo loogu talagalay inuu ka hadlo ayuu asaga ka hadlaa. Balse dowladnimada Soomaaliya horta aniga waxaan garan waayay shacabka Soomaaliyeed faa'iidaday ku qabaan, dhalinyarada weliba khaasatan faa'iidaday ku qabaan aan garan waayay. Mustaqbalkoodii baa la luminayaa, ayagii baa waxaa weeye mar walbaba yacni laga midib tukoorayaa, xag dhaqaalo, xag shaqo, xag haddii waxbarasho noqoto, xag dhan walba hadday noqoto. Ayagii baa waxaa weeye la cunsuriyeynayaa, dowladnimadii lagu cunsuriyeynayaa. Hadday noqoto dhaqan xumana, mar walbana yani waxaa la faafiyaa afkaaro aad is leedahay afkaarahan ilaa iyo yani waxaa weeye intay soconayaan, ilaa iyo intee la doonayaa in yani waxaa weye dadka lagu faafiyo afkaaro yani xunxun. Adiga haddaysan yani waxaa weye afkaartaa xitaa lagugu faafinin, waxay ku faafaysaa cid walbo oo markaa iyada ah.
Adiga qaraabo dhow kula ah, walaalaha iyo dadka markaa ayada dadka ugu dhow. Haddaba marka su-aasha in la isweydiiye mudana waxay tahay: dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed horta dowladnimada Soomaaliya maxay ku qabaan? Su-aashaas in la isweydiiyo waa muhiim. Dowladnimada Soomaaliya maxay ku qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Waayo maanta dowlad markii la dhaho, waxaa la rabaa dadka inay xitaa yani haba la noqdo haddii la rabo dad yani waxaa weeye halaysane. Dowladnimada Soomaaliya maanta ma lagu qabaa waxbarasho free ah? Ma lagu qabaa yani waxaa weeye caafimaad free ah? Ma lagu qabaa maanta markii la yidhahdo dowladnimada Soomaaliya in yani waxaa weeye dunida kale maanta baasaboorka intaa qaadato meeshaa doonto aad ka dayi karto? Ma heli kartaa? Waa maya. Marka sideedaba marka xaqiiqda in laga wada hadlo, weliba dhalinyaro ahaan aan mar walba isku baraarujino, waa wax muhiim ah, aadna u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha ku baraarugaan arrintaa ayada ah. Weliba in badan waxaa weeye arrintaa ayada ah bal ha ka fiirsadaanoo qabiilkan balaayo waxaa weye kaarkan victimka intii loo xoqay ee mar walba waxaa weye laleeyahay qabiil hebel baa tahay adiga, waxaa weye madaxweynahaaga waa Farmaajo, adiga Xasan Sheekh baa yani madaxweynahaaga ah, oo waxaa weye marka ayada ah muxuu ahay kaarka intii loo xoqo loo dhiibayo. Aniga waxaan dhihi lahaa kasoo waantoomaan. Yani waxaa weye muhiim ma aha inaad Xasan Sheekh ku difaaceed qabiil. Weliba adiga maanta markaad xanuunsato aadan wax faa'iido ku qabin, hooyadaa markay xanuunsato aan wax faa'iido ku qabin, dadkaaga ay yani waxaa weye maanta gablan ay ku yihiin, waxbarasho free aada ku helin, ubadkaagina lagaa tahluukeenayo. Hadda gabar baa gabar aroostaa lagu leeyahay, gabar baa gabar waxaa weye gabar kale yani waxaa weeye muxuu ahay marka ayada maanta yani waxaa weye loo guuriyaa lagu leeyahay. Marka maxaa faa'iide ah oo ummadda usoo kordhaya wey? Su-aal in la isweydiiyaa way mudan tahay. Ummadda maxaa faa'iide usoo kordhaya? Dhaqan ahaan baa la haleynayaa shacab yani waxaa weye maanta dowladdoodii ku dulman weye. Waa u wada dulmantihin kulligii dhammaantaad dadkii daawanayo, dowladnimada waa u dulmantihin. Xasan Sheekh baa iska imaanayo, ciyaalkiisuu garbaha waxaa weye iska dhigaya, wiilkiisa Cabdifataax baa waxaa weye maanta waardiye u ah, muxuu ahaaye ii sheegay, muxuu ahaye gabadhiisii Jihaan baa waxay u fadhisaa xafiiska oo waxay u tahay muxuu ahaye wasiirada, wasiirka wasiirada dhan weeye. Ayadaa macnaha waxaa weye madaxtooyada maamulayso. Afkaarta yani waxaa weye asaga Xasan Sheekh ah wuxuu la shuureynayaa, yani wa amruhum shuuraa baynahum wixii la yidhi ummadda la aadi maayo, wuxuu la aadayaa xaaskiisi iyo gabadhiisi iyo wuxuu la aadayaa muxuu ahay ilmihiisu la aadayaa. Adi kulma soo aadayo. Adi maxaa faa'iido ku qabtaa marka? Adiga maanta waxaa leedahay dowladnimada Soomaaliya aniga waxaa weeye muxuu ahay Xasan Sheekh jirow joog baa leedahay. Xasan Sheekh muxuu ku faa'iidey? Adiga isweydii bal Xasan Sheekh bal adiga wuxuu ku faa'iidey mii sheegi kartaa shakhsiyaantaada waxaa maanta faa'iidaad ku qabta? Farmaajo adiga muxuu maanta kuu faa'iideeyey? Farmaajo wax faa'iido ku qabta mii sheegi kartaa? Aaba Farmaajo soo noqo kuwa iska leeyihin. Hadduu soo noqdo muxuu adiga kuu qaban rabaa? Waxbuu kuma qabanayo. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay warkii oo kooban, anoo warka soo koobayo, dowladnimada Soomaaliya noocaas ma aha, dowladnimo islaamna noocaas ma aha. Yani waxaa weeye ummadda waxaa la rabaa inay noqoto ummad islaam ah mise ummad gaala inay noqoto, wax ka dhexeeya ma jirto. Ummadda inay noqoto ummad gaala iyo ummad islaam ah wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin in la yidhaahdo yani waxaa weye waxaan nahay annaga dhanba qasaylamaniyaan nahay oo waxaa weye gaalnimadina nagu dhex jiraysaa, xalana waxaan soo dejinaynaa hoteelada Muqdisho u qalqaalisan, yaa gabdheena $3 iyo $20 iyo $500 bishii yani la dhaafsanaya, macquulgal ma aha arrimahaas. Ani waxaan jeclaan lahaa in gebi ahaanbo dib looga fiirsadaa oo weliba dowladnimada Soomaaliya noocaas ma ahane in noocaas wax badan laga bedelaan jeclaan lahaa. Weliba dhalinyarada khaasatan, ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ha ka baxaan qiyaaligan ay ku jiraan. Qiyaali baan ku jirnaa, bilaahi calaykum, qiyaali baan ku jirnaa, bilaahi calaykum. Sidani si macquulgale maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed in badan inay ka digtoonaato waxyaabaha markaas iyaga dhibaatada ku ah aad bay u wanaagsantay. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya, adigan kaaga tegaya, rag iyo dumar waxaa tahaybo afkaartaada waa inoo muhiim. Muuqaalka intaan midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.